Muslim wa ukhti lmuslima, badbaado ma rabtaa? Dardaarankii nebigu waa kana, qaado oo gunto, calayhi salaatu wasalaam. Akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, ma doonaysaa badbaado? Halkay badbaadadu ku jirtay nebiga inoo asteeyey calayhi salaatu wasalaam. Cuqbata ibnu Caamir markuu u yimi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man najaah, badbaada maxay ku jirtaa buu weydiiyey. Adduun iyo aakhiraba Allah ina badbaadiyo, adduun iyo aakhiraba Allah ina badbaadiyo, adduun iyo aakhira Allah ina badbaadiyo. Man najaa, badbaada maxay ku jirtaa? Wuxuu leeyahay nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khatii'atik. War marka koowaad carabka iska qabo, carabkaaga iska qabo. War carabku naartu qofka u horseedaa haddii la qaban waayo. Haddii xagga wanaagga loola kacana, khayr badan baa sababtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku siiya. Waa xubintaa inay nag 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 tahaysa xanta iyo isku dirka iyo ceebaynta iyo namiimyanimada iyo dadka wax laga sheego iyo carabkoo lagu godo iyo fartoo lagu fiiqo. Ma wax kale lagu galaa cadaabka islaanta lagu galayo? Kuwaas soo ka mid bah. Amsik calayka lisaanak, carabkaaga iska qabo. Walyasacka baytu, gurigaaguna ha ku deeqo.